Muddo dheer ayuu xabsi ku jiray, balse markii uu ka soo baxay waxa uu la kulmay umuurtan la yaabka leh. Waxa uuna sidoo kale indhihiisa shantaa ku arkay qoyskiisii oo isku beddelay qaabkan cajiibka ah. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha la yaabka leh ninkan uu la kulmay? Maxay tahay qisada la yaab kale ee ku duugan xabsiga uu muddada dheer ku jiray? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan qisadeenna Moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka xaajisin. Waqti salaada haddii aad joogtaana saaxiibayaal, salaada iska soo saara, kadibna daawashada muuqaalka usoo tafaxayto, usoo faarumaysta. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan.
Ku baro kuna xifdii Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo ku soo biir fasallada cusub ee haatan ka furmaya
Dugsiga Daarul Yaqiin Qur'aan Online.
Oo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Aqoonta kala duwan ee dugsigan ubadkeenna lagu barbaarinaya waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban, barashada higaadda afka Carabida, barashada axaadiista nebigeen. Waxaa sidoo kale dugsigan wax ka dhiganaya carruur iyo waayeel. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban. Aqoontuna waxaa lagu soo gudbinayaa aaladaha kala duwan ee Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waalid, hadda ka wac taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, ama moogan ama meleygan ama aminkan ama haatan, waa mid aad u la yaab badan runtii. Qisada waxaa ku jira waxyaabo badan oo xiisa leh, waxyaabo badan oo xanuun badan, waxyaabo badan oo xiraabo ah, waxyaabo badan oo halxiraale ah. Dhinacyadaasoo dhan qisada way ku jiraan saaxiibayaal. Qisadeennan waxay soo bilaabanaysaa 1978-dii ama 78-kii ilaa moogan ama haatan oo aynu ka sheekaynaynona way socotaa weli. Meelay ku dhammaan doonto cidina ma oga, cidina ma hilaadin karto. Haddaba qisadeenu saaxiibayaal waxay ka bilaabanaysaa sanadkii 2003-dii. Dib baynu u noqon doonaa dabcan taariikhda iyo xilliga fog ay wax ka soo bilaabmeen, laakiin maqdac yar ama qayb yar oo qisada ka mid oo xanuun badan ayaa waxay sabab u noqotay in qisada ballaarkeeda iyo dhammaanteedba lagu baraarugo. Sanadkii 2003-dii waa tii dalkaasi Ciraaq dowladda ay dhacday, ciidamada shisheeye kusoo duuleen, hubkii uu galay gacanta dadweynaha, nidaamkii iyo kala dambeyntii ay faraha ka baxeen, meel kasta laysku dilaya, qabaa'il hubaysan, koox diimeedyo, burcad, balaaye iscayrsanaysa. Wadankii allo sahal buu noqday. Haddaba xilligaas waxaa sidoo kale Ciraaq bilaabmay qaraxyo joogta, ismiidaamin, gaari balaayo lagu soo dhaamiyo, laga soo buuxiyo suuqa bartankiisa, markuu maraya dee ku qarxayo, ummaddu ay ku baaba'ayso, waxyaaba noocaasa. Xilliyadaas daba xilli ka mid a ayaa qarax ballaaran wuxuu maalin ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Baqdaad, suuqu yaalla. Qaraxii markuu halka ka dhacay marka dad badan ayuu galaaftay, afartameeye qofka badan oo meesha ku dhintay oo masaakiin, dad suuqa ka ganacsanayay, dad shaqaysanayay, kuwa streetkii waddada iska marayay, dad badan baa gam ku noqday, qaraxa ku dhintay. Dadkii qaraxa ku dhintay marka markuu qaraxu dhacay oo dadkii dhiman lahaana ay dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, gawaari badan ay gubteen, yaa waxaa meesha soo gaaray kooxaha badbaadada, kooxahan ambalaaska iyo waxa ay dhaawacyada qaada. Sidoo kale booliis baa meesha soo gaaray. Maxaa yeelay inkastoo dowladdii ay burburtay, haddana dee waxaa jira nidaam kumeel gaar iyo waxbaa jiro boolis iyo inkastoo aan awood badnayn waxbaa jira magaalada ka jira. Booliiskii waxay markay meeshii soo gaareen, marka uu goobtii dhaawacyadu ay yaaleen ay soo gaareen, gabadh yar baaba dhex taaganba, da'aadda 10 sannadood meelaha ka yar baa ooyeysa oo qaraxii dhex taagan. Markii dhaawacyadii la qaaday, gabadha yar waxaa la arkay marka inaanay dhaawacna ahayn, balaayo kalena ku dhicin, laakiin way ooyeysaa, meesha ku taagan tahay. Mid ka mid a dadkii meesha ku dhintay ee googo'ay aan la garanaynin ayay ku dul ooyeysaa markaa gabadha yar. Laamihii ammaanka iyo dadkii meesha soo gaaray baa isku dayay gabadha yar inay dejiyaan oo la hadlaan, maxaa kugu dhacay? Way hadli weysa markaa, saa'id bay u naxsan tahay. In muddaa markii gabadha yar la cilaajinayo, maskaxiyan loo daweynayo, wax walba boolisku iyo mas-uuliyiinta isku dayayeen bal inay dejiyaan, ayaa ugu dambeyn gabadha yar waa hadashay. Markaa waxay ka hadashay qofkan meydka ay ku dul ooyeyso iyo cidda uu yahay. Haddaba qofka meydka ay ku dul ooyeyso iyo waxyaabaha gabadhaas ay ka sheegtay oo aad u xanuun badan, waxyaabo badan oo xiisa leh inay ku jiraan, ayaynu qisadeena jeerkan gebi ahaanteedba ku dhuganaynaa. Laakiin dib baynu u noqonaynaa gabadhaas xogaha ay bixisay iyo waxyaabaha ay sheegtay iyo qofka qaraxa ku dhintay ee ku dul ooyeysa cidduu yahay, waxaasoo dhan si aynu ogaano dib baynu u noqonaynaa. Muddo 30 sannadood ku dhow baynu dib u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1978-kii ama 78-dii. Xilligaa magaalada Baqdaad xaafad ka mida waxaa ku noolaan jiray qoys.
Qoyska marka waxaa la odhan jiray qoyska Abu Maxamuud, oday lagu magacaabi jiray Abu Maxamuud iyo reerkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa. Qoyskan marka sagaal caruura bay haysteen, lix wiil iyo saddex gabdhood bay haysteen ama hablood bay haysteen. Odaygii Abu Maxamuud ahaa iyo hooyadii, family ballaaran bay ahaayeen. Faamilkan marka noloshoodu iska mutawasit bay ahayd, nolol yani ilkaha lagu socdo cakirana may ahayn, nolol kabadbadisoo yani akoomada buuxaana may ahayn, nolol iska dhexdhexaada. Sidaasaana wanaagsan, khayrul umuuri awsaduhaa, soo maahayn? Dhexdhexaadka wanaagsan. Okay. Qoyskan haddaba carruurtooda waxaa ka mid ahaa Maxamuud, oo ninka qisadan ay sida gaarka ugu socoto ah, odayguna uu ku magacawnaayo Abu Maxamuud uu ku ahaa. Sidoo kale walaalihii kaloo badan baa jiray. Walaalihiisan marka Maxamuud waxaa ka mid ahaa saddex wiil oo dhib badan, asxaabulmashaakila, dadkan intay qoysaska tuuriyeeyaan, gabdhaha fawdeeyaan, suuqa intay tagaan dadka jeebsiibaan, dad asxaabta kale iyo dhalinyarada yaryar intay garaacaan oo isugu tagaan, yacni sidaa ku wanjalo oo rafa, dad dhib badan bay ahayn. Saddex wiil oo laga cudubilaystay oo magaalada wadnaha u galay baa jireen oo qoyskanay dhaleen. Laakiin ninkan Maxamuud iyo saddexdaa kumuu jirin. Maxamuud wuxuu ahaa beyne beyne, yacni nin saayid u dhib badan oo laga cudubilaystana muu ahayn oo musiibo ah, nin wadaad oo sheekh oo masaajidka joogana muu ahayn. Mararka qaarna furku tuuran jiray oo xamaasaddaa qaadi jirtay oo qolada imtixaankaaba ku biiri jiray oo dadku dili jiray ama dadku tuuriyeyn jiray ama gabdhuhu fuduulin jiray. Mararka qaarna wadaad buu iska ahaa, yacni nin aan saayidna u dhib badnayn, dee culummo iyo ikhlaasna aan ahayn buu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa ninka lagu magacaabiyey Maxamuud. Haddaba nolosha way socotay. Maxamuud iyo ciyaalkoodi hadba waa laga soo dacwoon jiray. Saddexdii wiile dhibka badnaa, dadkiibaa habaari jiray, odaygii mashaakil iyo dacwado joogta iyo waxbuu la kulmi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba ninkii Maxamuud ahaa asagoo iska dhex jaqabsanaya xaafadaha Baqdaad mid ka mid ah, xaafad buu iska dhex marayay xilli galab oo iska jaqabsanayo meelihiisaas iska wareegay, waa iska dhalinyaro, 18 jir buu markaa ahayo. Asagoo iska socda yaa wuxuu ku soo baxay koox dhalinyaro iyo gabdhaha meel ku cayaaraya. Dhalinyaradan Carbeed ama Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin cayaar gabdhuhu ay cayaaraan oo intay saa wareeg u soo galaan, saf intay galaan wareega yay dhulkaa wax ku sameeyaan, waxbay ku qorqoraan, cayaar bay saa ku samaystaan. Malaha anaguna cayaaro badan oo caynkaas weynu lahayn baan malaynaya berigii hore. Cayaaro badan oo sidoo kale ka agdhow ama la is cayrsan jiray ama dadku saf soo geli jireen ama meel inta saa loo wareejiyo qof la soo eriyo meesha inaanu soo gelin laga ilaalin, waxbaa jiray, soo maaha? Cadalool iyo cayaaro badan baa jiray. Marka cayaar gabdhuhu ay cayaaraan baa jirto oo inta wareeg ay galaan oo si yacni u fariistaan sir kale ama wareega u fariistaan, kadibna ay cayaaraan. Cayaartaas daba caynkaas gabdho cayaaraya ayuu soo agmaray ninkii Maxamuud ahaa. Sidaas u jeedaaliyey. Sidaa markuu u soo eegayba gabdhihii, hal gabar baaba uga soo dhex baxdayba, yacni indhihiisa ayuu ka jeesan waayay hal gabar. Intuu saa u arkay yuu ku dhaygaga. Gabadhaas way soo jiidatay ninkii Maxamuud ahaa. Indhihiisa markii koobaad uu saa u aragtayba, aragtidii koobaad uu saa u arkayba, uu ka jeesan waayay. Maxaa yeelay dee magnet bay ku noqotay qalbigiisa iyo sidii birlabkii sidaa u soo jiidatay gabadhaas. Maxaa yeelay min jamaalihaa, quruxdeeda, majalaqsanaanteeda, dhabanka dheer, wargidhidhiyo si aan kugu tilmaamo gabadha dee garanayaba waa adugu cabirkii quruxda, wax walba oo qurux ama aad wax ku dooran lahayd ama aad ku cabiri lahayd ama inay shidantaad ku qiimayn lahayd oo dhanba way leedahay. Hadday tahay steelka, hadday tahay dhool cadaynta yare markay ku soo eegeyso, hadday tahay wejigeeda furan ee dhaashan ee subkan, bismillaahi raxmaan raxiim, inay jannada ka soo baxsatay oo ka soo carartay unbaad u malaynaysaa, wax kale dee garan maysid, u garan maysid. Sidaasuu eegay, xabaar buu eegay, uu ka jeesan waayey. Qalbigiisay u daadegtay, kadibna gudahay gashay, wadnaha bartankiisa iyo qadiifad dhigatayba ka helitaan iyo intaasoo dhan ku gaaraysa halkaa ku gashay. Ninka xabaar buu sii eegayay, meeshiiba loox ku noqday, wuu eegayay gabadhuu, eegay eegay. Ugu dambayn intuu meeshii taagnaa iyo ciyaartoodii dhammaysteen, malaha asigu ismaba ogey muddo saacadaha meesha taagnaaba oo sidii tabeelihii uu sidaa u lignaa meesha soo taagnaa, ilaa nin dee maskaxdiisida mar hore lala wareegay oo laga dhex qadeeyey oo halkaa laga maamulayo weeye oo lala kaxa dareenkiisiiba. Gabadhihiisay ciyaartoodii dhammaysteen, gabadhiina way dhaqaaqday, kooxdii kalena qofba meel buu u dhaqaaqay. Gabadhiibu markaa ka daba tooxaalay oo ka daba jaqabsaday, wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Suu sii daba tooxaalaynayay wuxuu soo ogaaday marka gurigay degan yihiin, xaafaday degan yihiin, wuxuu dhan buu soo ogaaday.
Kadibna gurigoodii markuu soo arkayba orod inta kasoo bilaabay halkii uu gurigooda kusoo arkay iyo wuxuu ku soo galay gurigooda soo tuuryo ah. Hooyadii buu dhexda isaga duubay. "Hooyo, hay, waxaa doonaya inaan guursadaan doonaya, walaahi bilaa inaan guursada, hadda waa la soo gaaray waqtigaan guursan lahaa. Miyaanad bini aadan ahayn? Miyaanad war isdeji hadda, guurkii waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Miyaad waalanta horta? Acuudu billahi, soo shaydaanka iska naar furs. Ma walaahi waa guursanaya, magaala dhalinyarada la midka way guursadaan." Hooyadii waxay tiri, "Horta bal fariisa," bay tiri. "Ma caafimaad qabtaayo, ma caadi baa tahay, mase qof xanuunsan oo cilaaj u baahan baa tahay?"
Ma cilaajna uma baahni, aad ma caafimaad qabaayo. Inaan guursada miyaanan xaq u lahayn? 18 sannadood baa jira. Waxaan doonayaa nolosha inaan magaranaysaa isku qaboojiyo, inaan guursado, inaan anigu mas-uul iska noqdo, inaan ismaamulo waan doonay.
Isdeji bay tiri, waryaa, waxaanaad ka hadlaysa anu ma fahmaya bay tiri. Walaalahaa saddex wiiloo kula dhalatay baa jooga bay tiri, waan weli guursan, laba ka mida may guursan. Ninkan marka Maxamuud waa da'aadda afraad weye, saddex wiil baa ka waaweyn. Saddexdaa wiil marka kii ugu weynaa baa guursaday, laakiin kuwa kale weli may guursan. Marka waxay tiri, walaalahay aan weli guursanoo soo taagan oo laba kaa waaweyn ay joogaan baad guuriya waxaa ordaysaa, soo maaha?
Ma walaahi hadduu maxaa iska gala dadka magta la isku xujiyo ma fiicno. Daahana hortii dafanaa jooga soo tilayriyo. Haddaana nimankan hore u socon, dee anigaa doonaya marka inaan guursado, ma garanaysaa, hore u socdo.
Hooyada waxay ku tiri, waxaas wax lagaa dhegeysanaya maa. Waxay moodaysaa marka iyadu inuu ka wado gabdhaha abtigaa dhalay, yani abtigiisa dhalay iyo waxa ii doon oo adigu hawshiida gal inuu ka wado iyo u malaynaysaa hooyadii. Wiilashii baa soo galay, ninkii waaba la aaminsan waaye, waa laga hooyan waaye, waa laga harsan waaye. "Waan guursanayaa," unbuu leeyahay, "ha lay guuriyo, yaa nolosha lagu cadaabin, wallaahi waa isdilayaabaa kulo balakoonkaas ka soo tuuraya haddaad ii guurin weysaan,
Wallaahi bilaa aniga hadda saan baa ii gelaysaa, farxaddaad iga jiiraysaa.
Ninkii odagii baa yimi, wiilashii kalaa yimi. Waxaa la ninkan xaaladiisu caadiba maahee, yaana kurka midiisa ka jarina. Hooyadii baa lagu yidhi, wiilasha kale waxay ku yidhahdeen, wuu fasaxan yahay, haddiiba gabar loo helaya ha loo guuriyo, annaga waxba kama qabno, waanu diyaar garoobaynaa, waanu shaqaysanaynaa, annagoo ka waaweyn annagoo joogna baanu raalli kaga nahay Maxamuud inuu guursado, fasax. Hooyadii markay ninkii ka yaabtay, wiilashiina sidaa yidhaahdeen, iyo ku tiri, bal waayahay, gabar baynu ku raadinaynaa, kuwaan habaryartaa dhashay iyo kuwaan abtiga. Maya buu yidhi, gabadhii aan guursan lahaa way ii diyaarsan tahay, kaliya inaad ii doontaan baa ii dhiman. Gabadha kuu diyaarsan maxay tahay buu ku tiri. Markaas wuxuu ku yidhi, anaa kusoo tusayo, xaafad xaggaasi degan yihiin. Wallaahi gabadha haddaan arkay,
Bismillaahi raxmaan raxiim baa ku hadda waxaan ku tilmaamaana garanayba.
Bal ii gey bay tiri, soo tus. Nin qumban buu meykidee, nin maskaxdiisii mar hore lee tegay baad u eg tahay oo la duufsadee, bal ii geeyo, soo tus. Hooyadiiba soo dhaqaajiyo gabadhan. Marka uu ninkan soo halaacsaday, uu soo jeedaaliyey, waxaa lagu magacaabaa Gamer. Gamer malaha magac xarbeed maaha, meesha ka timid garan mayo, laakiin waxaa laga yaabaa in magacyadaas dhinacyada Kurdiyiinta iyo saqaafad kale uu kasoo jeedaa. Dabcan uu dalka Ciraaq ku dhisa, qowmiyado badan ba ku nool, laakiin magacyadii Carabta maaha. Gamer ga'daas xitaa kuma jirto baan malaynayaa xarfaha Carabiga, soo maaha? Nacam, xuruufta hijaayiga ee Carabiga kuma jirto. Marka Gamer baa lagu magacaabaa gabadha. Magacu meeshuu doono ha ka yimaado, ama min asli Kurdiyiin ha noqoto ama qowmiyado kale ama si kale saqaafadda ha kusoo galo magacaas, gabadha waxaa lagu magacaabaa Gamer. Gabadhan lagu magacaaba Gamer markaa iyo asxaabteeda, ciyaalka dhalinyarada, gabdhaha kale, galab kasta ciyaarta way soo fariistaan oo meeshan guriga hortiisa iyo ku ciyaaraan. Hooyadiiba soo kaxeeyey gabadhii oo gabdhihii ku dhex jirta buu farta ugu fiiqay intay meel kore soo istaagay buu,
Gabadha yara dhexda ku jirtay geeskaasa ee xaggaasa labadaa qof u dhaxaysa taabaan doonaya.
Hooyadii markii sidaa gabadhu weegtay, bismillaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan, waninkan ma waashay, ma la mara, waryaha miyaanad caafimaad qabin, indhaha miyaanad wax ka arag?
Markaasuu waayo waan ka arkay, maxaa dhacay hooyo?
Waxay ku tiri, ma gabadhan ilmaha dhashay? Gabadhan marka 12 jir weeye gebigeeduba Gamertan. Ninkan gabadhu ku indhalaayahay waaba 12 jirba. Ma gabar 12 jir aad leedahay waa guursanaya? Ma waalanta adiga? See wax kaa yihiin?
Walaa hooyo, hadda ma garanaysa, waa dumar, waa iska suganaya, hadda ma garanaysa, 2 sano 3 sano waa suganaya, walaahi tahay ma dhaafayso aniga hadda gabadha ido.
Hooyadii markii ninkii loodin weysay oo de maskaxdiisu meel kale, nin meel waxa dahay meel ka madow, soo maaha? Iyo waxay ku tiri, bal waayahay, gabadhan qoyskeedaan soo sahminaya, asalkooda iyo fasalkooda iyo nasabkooda iyo waxaas oo dhan. Hadda waa garanaysaa, hiddahaan baa laisku guursadaa Carabta, madhab ahaan baa la eegi madhabka diinta, soo maaha? Waxaa sidoo kale la eegi fasalka iyo nasabka iyo qabaa'ilka iyo waxaas oo dhan. Waxaa badan baa la qadariya. Waxaan Soomaalidoo kale oo iska nabcadayo kale maaha markiiba la isguursanaya, alxamdulilah. Haddaba hooyada waxay tiri, waa soo sahminaya dadka dariska, waxbaan soo weydiinaya, anaa jawaab kugu soo celinay. Ninkina jawaabtaas sugayaa, dhuxul daba ayuu ku taagan yahay. Hooyadii mar walba wuxuu leeyahay, maxaad soo ogaatay? Maxaa lagu sheegay? Maxaad xog ka haysaa? Gabadha inaynu hadda doonana miyaanay ahayn? Waa soo taagan yahay. Hooyadii marka way baxday, dariskii bay soo xuraansatay, xog bay soo heshay.
Xogtii markii soo heshay tiri, "Waryaahe Maxamuudow, arrin baan kuu sheegay, kaalay," bay tiri. Meel bay fadhiisteen. Waxay ku tiri, "Gabadhaas cid ku siinaysaa ma jidha," bay tiri. "Gabadhaas ma helaysid, isaga samir." Waayo hadda maxaa dhacay, hooy? Waxay ku tiri, "Saddex sababoodoo jira daraaddood gabadha ha ka yaabin inaad guursatid ama isheshaan ama iscalfataanba. Saddexdaas sababood waxay tahay," bay tiri, "horta lambar 1, gabadha way yar tahay, waa gabadh yaroo 12 jir, cid ku siinaysaana ma jirto. 12 jir lama guursado meeshan, nidaamkuna ma ogola, xataa qaanuunka dowladdu ma ogola." Kow. Lambar 2 waxay tiri, gabadhan saddex gabdhoodoo ka waaweyn baa jooga oo gashaantiyo ah, 19 jir iyo 18 jir waxaynkaasa. Saddexdaa gabdhoodoo joogana gabadhan inay reerkana bixiyaan ma rabaan, diyaarna uma aha. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, jira ugu daran, reerkan waanu kala duwannahay, waanu kala madhab baynu nahay. Dabcan waa firqooyinka diinta oo dalkaas Ciraaq maaha Shiica iyo Sunni xataa maaha, Sunniga dhexdiisa ayaa kala firqooyina. Markaa laysma guursado, shaqo iyo shuqul layskuma laha. Dhibaatada Soomaalidu waynu ka nabad qabnaa, alxamdulilah. Firqooyinkii waxa ma saameeyaan inta badan guurka, hadday saameeyaan waa dhifi naadir, soo maha? Laakiin xagga yacni habeenkii xalay ahay oo tegey bay ka tahayba, gabar aydnaan isku madhab iyo isku firqo ahayn oo isku sheeq ahayn oo isku dariiqo ahayn inaad isguursataan way adag tahay. Marka waxay ku tiri, saddexdaas qodoboo jirta gabadha xaggaa ka mar, ka samir.
May, wallaahi bilaahi ma dhacayso, ma suurtagal maaha. Hadda waa ti layidhi colka waraf ma lagu dayey. Horta reerka ma u tagnaayo gabadha hadda ma soo weydiisanaa? Waxaa laga yaabaa inayna siiyaanba. Oo horta moogta waxaa moogta lama quusto, waa la isku dayaa, isku daygaa wanaagsan.
Hooyadii ninkii wayba ka seexan weysayba, waabuu qanci waayeyba, saddexdaa qodob wuuba laqi waayeyba. Dhowr habeen markuu qaylinayo, mar kasta su'aasha uu weydiinayo, mashaakilka uu abuurayay, iyo ugu dambayn tiri, "Bal waayahaye, reerkan uu tegi," bay tiri, "gabadhaanu ka doonanaynaa ina keen." Way soo kaxaysay hooyadu. Marka waxay doonaysaa inay soo indhihiisa shantaa inay wax kusoo tusto, inuu quusto oo gabadhii oo loo diidayo uu dee ku arko, si bareera u arko, kadibna uu halkaa ka maro. Hooyadii asagaa soo raacay, albaabkii reerkay soo gargaraaceen. Albaabkan dee asagaaba soo sahmiyo, dee reerka wuu garanayaa, soo maha? Oo gabadhan buu dhowr jeer sii kasii daba jaqabsaday, kadibna gurigu soo ogaaday. Meeshii markay tageen markaa iyo waxay ku tiri, "Banaanka igu sug," bay tiri, "anaa reerkan u tegayo, maamadan u tegaya." Marka reerkan wuxuu soo ogaaday ninkan intuu sahanka ku jiray gamer gabadhan iyo hooyadeed in odaygii uu maqan yahay oo meelo kale uu ku maqan yahay. Marka reerkan hooyadaa ka mas'uula, hooyadii baa joogta. Markaa hooye, markaa hooyaa loo daayay. Marka hooyadii baa baxday, albaabkii baa garaacday, asaguna banaanka ku sugaya. Hooyadii markaa maamadii kale u tagtay oo umu gamer ahayd. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Reer wanaagsan oo daris baanu nahay oo hadda halkaasaanu deganahay, xaafadaasaanu deganahay oo reer binu fulaan binu fulaan baynu nahay oo waa kidaa." Way iswareysteen. "Annaguna hadda waa kidaa, saasaanu soo dhowo, barasho wanaagsan." Waxay tiri, "Abaay, muraad baan kuula socday," bay tiri. Oo muraadku markaa khayr, dee khayr buu noqonayaa. Muxuu ahaa muraadku? Waxay ku tiri, "Wiil baa ii jooga. Hadduu wiilii joogana hadda ma garanaysaa, wiilashu markay soo qaangaaraan oo ma garanaysaa ajkeedii aynigoodii ay gaaraan, hadda waxbay ku hamiyaan. Waay waxay ku hamiyaan hadda waa inay guursadaan oo reera dhistaan. Gabadh baadna kuu joogta." Hooyadii markaa waxay isleedahay, gabdhaha waaweyn mid ka mid a miyay ka hadlaysaa tolo? "Gabadh baa joogta." Haye, sax. Gabadhaad hadda ninkaa way is arkeen oo dhowr jeer ma gabadhaydaa la arkay oo meelo kale lagu arkay? Markaa te maya, maya, si qaldan ha ii fahmeen, wax walba waxaa aadayay albaabka meelahan ayadoo joogto oo gabdho kale la joogta buu arkay. Maamadii marka way xanaaqday, waxay tiri, "Hoo, gabadhayda banaanka lagu arkay, kadibna soomaa wax qaldan baa dhex maray oo ninkii baa doonaya hata gabadha. Haye, ii wad," bay tiri, "bal ii dhamee." Waxay ku tiri, "Hadda ninkii baanu gabadhaadu waxaan kaa soo doonanay gabadhaada gamer." Maamadii waa tanaxdayba, intay afka qabsatay bay tiri, "Ma gamer tan dhalatay ee 12 jirka ee saqiirka ah? War," waxay tiri, "waxaan aad ka hadlayso iyo waxaan aad sheegaysa wax suurtagala iyo wax bini'aadan ka wada hadlo iyo wax maanka geli kara iyo wax macquula toona maahan," bay tiri. "Walaalay, adigoo nabad qaba," bay tiri, "albaabkaa ka bax," bay tiri, "albaabkaa iga bax. Gabadhaada banaanka lagu arkay, nin baa la hadlay, iyo gabadhan saqiirka ee gamer 12 jirka ah, ma fiduushaasaad ii keentay? Miyaanad qof weyn oo mas'uula xishoonaysa ahayn? Albaabka iga bax," bay tiri. Maamadii Umu gamer marka, maamadii Umu Maxamuud iyadoo qajilsan oo dee la soo xayriyey iyo ka soo baxday guriga, bannaankay timi. Ninkii Maxamuuda bannaanka u sugaya.
Haye, gabadha waa nala soo siiyey, soo maaha? Wax walba khayr bay noqdeen, soo maaha? Markii hore ma waan filayena wax walba saa noqon doonaan. Hadda reerkan reer wanaagsan weeye, gabadhoodaaba laga garanaya siday u qurxoonta.
Hooyadii waxay ku tiri, "Waryaa, waxaan kuu sheegaa," bay tiri, "waad ka lalsantahay, waad degdegaysaa. Reerkaas gabadhi way noo diideen, saddexdii qodob oo hore aan kugu sheegay baana inoogu diideen." Marka waxay tiri, "Maskaxdaada deji, Dumar kale ka badan, magaaladan way ballaaran tahay. Gabdhaha abtigaa dhalay ama adeerkaa ama eedadaa dhashay ee quruxda badan midkood midood baynu ku siini. Gabadhan isaga har bay tiri. Miyaad waalanta adiga?
Maya, maya, walaahi suurtagal maa, qasab weeye, ayadaan guursanaya. Sidee igu diidi karayaan? Miyaana bini aadan ahayn? Miyaana nin muslim ahayn? Miyaana nin caadi ahayn? Miyaana nin lixaadkiisa qaba? War lixaadkaaga iyo waxaaga maa gabadha waan lagu diiday, war halkaa ka mar. Maya, walaahi bilaa, qasab weeye, laasim midka ugu dambeeya guursanaya waa aniga buu leeyahay markaa.
Almuhiim, ninkii Maxamuud ahaa iyo hooyadii marka way soo noqdeen, iyadoo gabadhii loo diiday, hooyadiina wejigabaxay la kulantay.
Laakiin Maxamuud wuu leeyahay, wallaahi qasab weeye, nin kaloo ayaa oranaya ma jiro, anigaa guursanaya, sheekadaas waa geedka go'an waa
Maxamuudkii haddaba muxuu sameeyey markaa? Sheekada la yaab kale halkaan ka bilaabanaysa. Maxamuudkii hooyadii waxay tiri, gabadhiin waana loo soo diiday, inkaari kugu dhacday, weji kabax baadna dul taagtay oo waanu meesha ku fashilanay, ord naga tag, halkaa iga mar, waalidaada xaggaa igala mar. Haddaa gabadh doonaysana gabadh sharaf labanu kuu dooni, haddii kalena dayla dhaaf gabgabtaada iyo waalidaada. Muxuu sameeyey markaa? Maalin maalmaha ka mid ayuu soo baxay. Reerkan wuu sahmiyaa maalin walba, gabadhaasuu korka eegayaayo, reerkan dhaqdhaqaaqooda iyo waxaasoo dhan buu la socdaa. Maalin maalmaha ka mid marka ayuu soo baxay xilli subaxa, wuxuu soo kaxaystay nin saaxiibkii, mid dhalinyaraha saaxiibkii u tegay. Wuxuu yidhi, meel baad ii raacaysaa, ina keen. War hadda meesha maxaa jira? Waxa keenu aadaynaa ma iska daayo, anaa kuu sheegi doonaa, ina keen. Wuu soo kaxaystay, gurigii bay soo ag istaageen. Maamadu uma gaymar ahayd, reerkiisa u soo ag taagnay, cabaar u taagnay. Maamadii baa soo baxday. Maamadu markaa suuqley wey, suuqay ka shaqaysaa. Maamadii markay baxday markaa daba tooxaaliyeen, way dabagaleen, way dabagaleen. Ninkan la socdaa marka waxba ma oga, laakiin Maxamuud kama qorshe oo dhan wataa. Way soo baxeen. Maamadii markay suuqa bartankiisa marayso oo markaa aanay cidina la socon oo keligeeday tahay, yuu ka soo horbaxay markaa ninkii Maxamuud ay ninkii kale. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Amatii see tahay? Waan fiicanahay. Walaadii seetiin? Adigu xaaladda ka warrama. Wuxuu yidhi, waxaan ahay buu yidhi Maxamuud. Maxamuudkee marka? Maamadana ma fahansan. Maxamuudkii waxaan ahay dee xaafaddaas reer binu fulaan oo xaggaas. War Maxamuudkii ii sheegtay, muxuu ahaa Maxamuud?
Waxay ku tiri maalin hore, wuxuu ku yidhi maalin hore ninkii gabadha kaa soo doontay oo hooyadii ay kuu timid oo gamer, ma garanaysaa gabadhaada gamer
Gamer markuu yidhi bay tiri, waryaha, miyaanad xishoonayn oo qof miyir qabo maskax qabaanad ahayn? Hooyadaa baan la hadlay, waxaa ku yidhi gabadhaa idima siinayno, nuuciinoo kalena ma siinayno, gabadhuna way yar tahay, isku madhabna ma nihin. Ma sheekadii khuraafaadkeeda la soo gasho? Wallaahi waan qaylinayaa bay tiri, wiilasheeda haddii yimaadaanna hadda kaf bay kaa siinaya, qoortay maqas kaaga jaraya, horteeda ka wareeg bay tiri. Nacab baa tahay, annaga suuqa dhexdiisa nagula hadlay.
Gabadhaada gamer baan kaa soo doontay.
Iga hor wareeg waraabay way soo cayrisay marka. Isagoo xanaaqsan oo markaa mucasab, wejigiisu guduto oo dhagalka ka baxsan ka soo baxay meesha. Tilaabada xigtuu ka fikiraya marka, ninkan nin quusanaya maaha. Gabadhi waa loo soo diiday, sax. Hooyadiina suuqay ku soo ceebaysay, sax. Hooyadiina weji ka baxay marka hore la kulantay. Ma nin intaa ku harayaba? May. Wuu fekeray marka, wuxuu yiri qorshihii aan samayn lahaa. Kii yaraayo la socdayna wuxuu yiri, yaa wadna ceebaysay, waraabay maxaad ahay? Mama iska daadu, markhaati ma ka tahay sidaan markhaati ma ka ahayd? Maca salaam buu yiri saaxiib. Intii ka dambaysa anaa wixii aan samaysanaye waad fasaxan tahay. Ninkii wuu fasaxay, wuu fekeray, wuu fekeray. Habeenkii xigay, maalintii xigtay, habeen xilli saqdhex ayuu soo baxay ninkii lagu magacaabayay, magaranaysa, Maxamuud. Reerkan marka waxay degan yihiin gurigoodan, waxay degan yihiin hal guri bay degan yihiin. Yacni guri maaha fallo is dul saaran oo dabaqa ma degana, guri dhulkaa bay degan yihiin. Inta badan marka Carabtu xilligaas sideetameeyadii ma jiro air condition iyo mukayf iyo qaboojiyaal iyo waxaan ma jiraan, soo maaha? Marka waxaa la seexdaa xilliga kulaylaha ee Maaris iyo bilaha, banaankaabaa la iska seexdaa, sariiraha banaanka la keensadaa, halkaas la iska seexdaa. Gabdhaha, odayga, kulli banaankaas iska jifaan, meesha yacni xawshka ah ama daaradda guriga ay jifaan. Ninkii Maxamuud uu soo jaqsaday xilli saqdhaxa ah iyo wuxuu ka soo dhaadhacay gidaarkii guriga ayuu ka soo dhaadhacay. Reerkii oo dhan way jiifaanba, waxaa la jiifaa meeshan barandaha ii sheegeen, daaradda guriga la jiifaa, hooyadii, wiilashii, gabadhihii, kulli, odaygii waa la jiifaaba. Hurda qar baa lagu jiraa, jawi waa jawi degan, shib, wax walba silent. Muxuu samayn doonaa marka Maxamuud? Muxuu samaynayaa bay kula tahay adiga? Ma gabadhuu kufsanayaa? Ma wax kaluu samaynayaa? Ma gabadhuu la hadlayaa, shukaansanaya? Muxuu samaynayaa talo? Waxa uu samaynaya wax qariiba wey. Sidaasuu dadka u eegeegay meesha jiifay. Odaygii halkan buu jiifaa, gabadhii gaymareed halkaana jiiftaa, walaalkeed baa xaggaa jiifo, weyni kale, gabadh kale, saas u jeedaalay. Kadibna maamadii oo meel geesa jiifta buu arkay. Maamadii u soo dhawaaday, u soo dhawaaday sariirteedii, sariir weyn bay ku jirta markaa maamadan. Sariirteedii uu dhinac ka soo seexdayba. Muxuu samayn doonaa? Bismillaahi raxmaan. Sariirtii markuu dhinaca midig ka soo seexday yuu mar qura maamadii afkii sanka sidaa u qabtay, gacantiisu si xoog leh u qabtay. Maamadii marka waxay baraarugtay iyadoo afkii sanka lagu dhegan yahay. Maxaa lagu samayn doonaa talo?
Afkii sanka markuu sidaa u qabtay iyuu dhegtan afka u geliyey. Wuxuu ku yidhi, "Asalaamu calaykum," buu yidhi. "Waad garanaysaa, waa Maxamuud, ninkii shalaad ku qaylinaysay suuqa bartankiisa aad kula qaylinaysay baan ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi," buu yidhi, "soo dhaar maaha, gabadhan kaa soo doonaya haddaad isiin weyso, haddaan qaylinayaa, meesha ma ka dhex qaylinayaa. Waxaan leeyahay islaantan baa ii yeeratay, waxay igu tiri markay dadku kala seexdaan ii kaalayo, hawl baynu qabanan. Ayada ii yeeratay, markhaatina waan u haystaa. Shalay wiil inuu la socdo ma arkaysa? Kaasaa ka markhaatiya. Hadda ii saxiix," buu yidhi, "iska jirna haddaad ballantaa ka baxid, waan qaylinayaa, odaguna wuu soo baxana, waa la garaacaya, adina kawa baa lagaga siinayaa. Haddii kale," wuxuu yidhi, "gabadhaas inaad siinayso igu dhaaro, hadda ku dhaara," buu. "Haddaad ballantaa ka baxdana iska jir, habeen dambe oo kalean sidaanoo kale usoo dhaadhacaya anigoo midi wata, wadnahana kaga dhifanaya." Maamada markaa waxay tiri, "Waa shaydaanka iska naar, isdeji, isdeji wiilkaygii, haamas, tartiib, codkaaga hoos u dhig, dadkan yaana nagu soo toosin oo nagu dir. Ogowna haddii la ogaado asaga cid rumaysanaysa male, ayada tuug buu ahaye, wii soo dhacay isagoo meeshaan ku maran islaantan ku dhegan, haddii la arko wiilkeedaaba dilaya, iska daa odaga." Masayrka dadkan Carabta dad wax hubsado maaha, waa dad deg deg wax ku dila, markiiba kaway kaaga siinayaan, cid ku hubsanaysa, cid wax ku weydiinaysa male. Wax tiri, shaydaanka iska naar bay tiri, isdeji, iyadoo zaa'id u welwelsano, murugeysano, xabsanayso ninka musiibada muxuu ahaa balaayada iyo tiri, isdeji bay tiri, wax walba qayr bay noqonayaan. Gabadha soo maaha, waan ku siinayaa, laakiin shib, tartiibtaada, codka hoos u dhig, albaabka tartiib isaga fur, si nabadgelyaa ku bax, berri dambena soo kaxaysa bay tiri, dadkaaga odayaashaada soo kaxayso. Khalaas, gabadha way maamadii way quusatay tiri, maxaa yeelay habeen dambe uu soo dhaadhacaya, midi buu wataa, fadeexadan uu baahinaya, ninkan waa nin caadiya maaha, wuu soo taagan yahay. Khalaas, marka waxay tiri, soo kaxaysa bay tiri faamilkaaga. Wuu soo baxay, hooyadii buu yimid. Marka wuxuu ku yidhi, gabadhii baynu doonanaynaa. Wariyaa, miyaad inkaaran tahay? Ma gabadhii wejigabaxaynu kala kulanay laynoo diiday baad leed waanu doonanaynaa? Ma waanu doonanaynaa, isdiyaari bil isdiyaari, sheekadan waa lagaa hubaa. Hooyadii waxay ku tiri, kuma raacaya bay tiri, wejigabax iyo ceeb labaad baad inoo soo jiidaysa, inkaari kugu dhacday. Wuu qayliyey, marka mashaakil buu abuuray. Hooyo may raacaysaa mase waan waxaas? Hooyo may raacaysaa mase awlaadaada ka mid maahi? May dayranaysa? Qayla, waxna ma cunayo, waxna ma cabayo, waa ninkii waa la fujin waaya. Kadib waxay tiri, bal iskala soo hooyadaana ogow siday farxadaada uga shaqayso, wax walba way ku samaynaysaa, meel walba way kula gelaysaa. Hooyooyinkeena Ilaahay waa cadaab, Ilaahay cimrigooda kuwa noolla noo raaji, kuwa dhintana Ilaahay oo janno fardowsa ka waraabi. Waa dad sharaf leh nolosheena, yacni hooyo waa jaamacaddii koowaad aynu ka soo baxnay. Naxariista, ma garanaysaa, koolkoolinta, xanaanada, daryeelka. Hooyooyinka waa dad qaali ah. Hooyadii marka waxay ku tiri, waan ku raacayaa bay tiri. Way soo raacday, gurigii bay yimaadeen. Markii saa albaabka usoo galeenba, waaba tan maamadii Umugaymar baaba albaabka kaga hortimid oo maamadii laabta gelisay oo wiilkii soo dhaweysay. Soo dhawaada, maalin hore qalad baan idin fahmay, dad kale aan idin mooday, dib baan idinka fahmay. Waa waxbaa ka dhex hadlaya soo maaha, jug baa gaadhay maaha, ixsaan maaha, waxaana ila qaylinaysa la gebgableedahay, waa qalad baan idin fahmay, soo fadhiista. Gurigu waaba goglan yahay, wuu diyaarsan yahayba, alaabta ku diyaarsan. Garan maya dhaqankan Carbeed ee laleeyahay dumarka iyo waxaanba gabadh baa hooyadaaba gabadh ku doonaysa oo hooyo kale ka doonaysa, laakiin doorkii odayaashuna wuu soo socdaa dabcan, laakiin isfahamkii koowaad weeye waxaanay meesha u tegayaan. Guriguu nidaamsan yahay, uu goglan yahay, waqadahi ka dhacayso, casiirka, sharaabka hadhihin, bismillaah. Alaabtiiba dhex galeen. Waxay tiri, gabadha waan idin siinayaaba tiri, hadda si sharaf lan usoo doonto, odayaashana dhinacooda ka soo maraa. Hadda ma garanaysa, hal shardi baan wataa, gabadhan waa idin diyaar. Hal shardi baan wataayoo gabadha way yartahay, hadda waa taa 12-ka sannadood jirta. Marka waxaan rabaa 3 sannadood in loo kaadiyo iyadoo u doonan ay u joogto wiilka, kadibna markay 15 sannadood qaan gaadho da inuu kaxaysto. Maxamuudna wuxuu yidhi, xaadir buu yidhi, diyaar buu yidhi. 3 sannadood baa tiriyo, 5 sannadoodna waa suganaya, haddayba ii joogayso nin kale aanu guursanahayn, waa diyaar buu yidhi. Maxamuudkii marka shaqo ma hayo, gabadhi waa lasoo siiyey, odayaashii baa tegey, sidoo kale kadbul kitaab iyo waxbaa lasoo kala qortay, diyaar. Maamadiina cidna waxba uma sheegin, laakiin uurku taalada qalbigeeda ku dhex qarsanaysa maamadii ahayd Umu Gaymar. Ninkii Maxamuud ahaa marka shaqo ma hayo, muxuu qabanayaa marka? Reerkan muxuu ku biilay? Gabadhan 3 sannadood kadib uu guursanaya, laakiin muxuu samaynayaa? Ma guri buu u iibin karaa? Ma guri buu u kirayn karaa? Ma masaarifteedu bixin karaa? Wuxuu yidhi, askari baa noqonayaa, askari yaa noqonaya. Ragga kiisa adag buu ahaa. Wuxuu yidhi, anuu isma dhiibayay buu yidhi, shaqo ma taalo sooma, askari baa ku biiraya ciidamada dalkaas Ciraaq. Marka 78-dii iyo 79-kii, yacni ciidamo badan baa jiro madani ah, ama ilaalada jamhuuriga ha noqdeen, ama militariga, ama booliiska, ama booliis militara, ama asluub, ama ciidamada xoogaga shacbiga ee waxa noocaasa, yacni ilaalada shacbiga, ciidamo badan baa jiro caynkaas. Ciidamadaasu ka mid noqday.
Xilligana dowladda waa isku toosneed oo shidaalka iyo barwaaqada iyo mushahar badan bay heli jireen ciidamadu. Xataa ciidamada dhintaa waxay heli jireen qoysaskooda cuwad bay heli jireen. Ciidamadu ku biiray mushahar aad u sarreeya loo bilaabay ninkii ahaa Maxamuud. Mushaharkiisii oo kale ayuu taystay oo kala dhitaystay oo wixiisii kala madaxsaday oo yacni kaydsaday. Ereyadaas oo dhan waa isku mid, kaydsaday. Kadibna 3 sannadood kadib baa la soo gaadhay, gabadhiisii baa loo soo gelbiyey aroosta ee ka dhacayso. Ma garanaysaa, la sheegayba laga sheekeeyeyba wacdare ah yaa meesha loogu qabtay ninkii Maxamuud ahay. Gabadhii saaid buu jecel yahay oo wuu koolkoolinaya, wuu xanaanaynaya, daryeelka gabadha uu samaynaya, siduu u daryeel, nin wanaagsan buu noqday. Yacni gabadha fuduushii markii hore kusoo guursaday, yacni ayadii wax dhibaataa kalamay kulmin. Gabadh nin wanaagsan buu noqday, laakiin gabadhii jecel, ku maman, ku dhegan, xataa albaabka inay ka baxdaan ogolaanaynin. Adeeg hadday doonayso wuu la doonaya, hadday meel aadayso wuu raacaya, haddii guriga aabaheed ay markaa uu geenayo tuu kaxeeyo guriga geenaya, kadibna isagaa soo qaadaya. Inay keliga suuqa hadday iyo inay meelo kale aadiya ma ogolo, wuu ilaalinaya. Gabadhaas waxaa ku yidhi sidaas u daba taagan. Muddaa la joogay, gabadha sanadkii koobaad waxay u dhashay wiil, sanadkii labaad gabadh, sanadkii saddexaad haddana wiil, saddex wiil iyo saddex gabdhood buu dhashay, lix caruura. Haddaba qoyska ayagoo dhaqan oo lix caruura haystaa yaa waa tii Ciraaq iyo Iiraan waa kii dagaalku dhex maray 1981-kii ilaa 88-kii, dagaal lagu hoobtay muddo 8 sanaa socday. Maxamuud haddaba wuxuu ka mid noqday dadkii inta la kaxeeyey furimaha dagaalka la geeyey, jiidda hore la geeyey, muddada ka dagaalamay. Muddo markuu dagaalamaya dhowr bilood oo furinta dagaalka uu joogay oo ay u saamaxi weysay inuu fasax soo qaato, xaaskiisa iyo carruurtiisa wuu jecel yahay, wuu ka fikeraya, laakiin fasax markuu waayeba oo dagaalkan uu muddo socdo, yaa maalin maalmaha ka mid a dagaal xooggan intuu dhacay, ninkii Maxamuuda wuxuu ka mid noqday maxaabiis ay afduubatay ama ay qabsatay dowladda Iiraan. Xaggaasaa loo kaxeeyey ninkii. Xabsiyada Iiraan markii lagu xiray waxaa bilaabmay wadahadallo hoose. Labada dowladeedna waa colo, dagaalkii baa socda, laakiin Bisha Cas iyo wax noocaas iyo Qaramada Midoobay iyo wadahadallaa laisku dayey, maxaabiista laisku dhaafsanayo, dagaalka xabad joojin yaro ku meel gaara. Haddana dagaalkii wuu joogsan waa. Ugu dambeyn marka akhbaar baa soo dhacday naxdin leh. Gabadhii Gaymar ahayd iyo carruurteedii way naxsan yihiin, odaygii waa la waayay, walaalihii way naxsan yihiin, hooyadii. Iyadoo ninkii marka dhegtiisaa loo taagay xabsiyada ku jira, xataa hadduu nool yahay cadaab buu la kulmaya, xabsiyada lagu jir dilaya, lagu ciidan cadowga lasoo qabsaday waad garanaysaa, yacni dowladdii ay la dagaalamayeen ay gacanta ku dhigto, gacanta u galay, xabsiya dhulka hoostiisa la gelinay, waa la cadaabi, waa la silcin. Almuhiim, ugu dambeyn akhbaar baa soo dhacday, akhbaartaasoo tilmaamaysa ninkii Maxamuud ahaa inuu ku dhex dhintay jeelasha Iiraan, xabsiyada Iiraan inuu ku dhex naf waayey oo xaggaa ku dhintay, Allaya raxma. Akhbaarta lama xaqiijin, laakiin macluumaad xanuun noocaasa soo baxday. Khalaas, marka gabadhii Gaymarad way iska murugaysan tahay, lamana cadayn dee ninkii lama hubo inuu dhintay, laakiin 80% akhbaartu waxay sheegaysaa inuu dhintay. Gabadha way iska joogtay, way iska joogtay, reerka way iska murugaysan yihiin. Maxamuud wuxuu kaalin ku lahaa reerka masaariiftooda, hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisa. Reerkii marka waxaa jooga nin Maxamuud walaalkii ah oo reer iyo xaas le, laakiin reerkaas uu biilkooda kaalin ka qaadanaya, masaariiftooda. Ninkiiba haddaba hooyadii maalin maalmaha kamid la hadlay, wuxuu yidhi: "Biilkii masaariifta anaa bixiya, wax walba anaa haddii awlaadaada ugu fiican, ninka kaliya aad ku faa'iiday noloshaada yacni kafaalo qaadi kara waa aniga." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "si aan noloshaada si fiican ugu kanfargareeyo, u kafaalo qaado, gurigan aanu degannahay inaad magacayga ku qorto." Hooyadii maskiintaada marka waxay tiri: "Gurigan soo maaha dhaxal weeye, gurigan awlaaddeedoo dhan baa lasay u lahayd." Yuu yidhi: "Hooye, masaariifta ma inaan goostaa rabtaa oo aan awlaadda intaan xanaaqo halkaa ka baxo, base gurigan waad igu qoraysaa? Waa awlaaddii kale, ninka Maxamuud ahna waa la waayey, kuwa kale midba magaalada dhinac buu ka galay, qaar waxba ma hayaan. Ninka kaliya masdaru risqiga ee kuusoo shaqaynaya, kuu taagana, ku daryeelaya soo aniga maaha? Soo ma mudni guriga inaan igu qortid, magacayga ku qortid?" Hooyadii wuu beerlaxawsaday. Ugu dambeyn marka guriga magaciisa ku qorta. Gurigan yaa ku nool? Laakiin faamiladii oo dhan baa ku nool, hooyada, asaga, xaaskiisa, Maxamuudkii la waayey, gabadhiisa Gaymar ahayd iyo carruurteed, wixii oo dhan baa ku nool. Almahi, muddaa la joogay, ninkii masaarifta bixinay, ninkii Maxamuud ahaana waa la waayeyba. Yani xabsigan uu ku dhintay baa la maqlay, laakiin muddo 10 sannadood ah raqdiisa iyo ruuxiisa iyo war iyo waxaal iyo macluumaad midna waxba lagama helinba xaggiisa, waa la waayay, mukhtafa, yacni wuu qarsoomay. Haddaba ugu dambeyn marka maamadii baa xanuunsatay, ayeeyada ahayd carruurta Maxamuud, ayeeyada u ahayd, asagana hooyadii ahayd baa xanuunsatay, xanuunsatay. Maamadii ugu dambeyn way dhimatay, Alla raxma. Maamadii markay dhimatay marka guriga magaciisa yuu ku qoran yahay? Wiilkii ugu weynaa carruurta ee maamada masaariifteeda waxaa bixinaya. Ninka wuxuu ku yidhi marka: "Yallaa," buu yidhi, "guriga waan iibsanayaa, isaga baxa." Carruurtii kale marka waxay ku yidhahdeen: "Guri miyaanu dhaxal ahayn?" "Maya," buu, "dhaxalkaa sheegaysan muxuu ahaa? Hooyadii baa igu qortana gurigaana, xuduun ahaan baan u leeyahay, milkiyadiisa anigaa leh, hooyadii baa ku qoran. Nidaamka haddii la eega iyada ku nidaamka haddii la eega isagaaba ku qoran." Wuxuu yidhi: "Isaga baxa," buu, "guriga waa iibsanayaa."
Walaalihii marka bannaanka u tuuray, mid iskaabulo meesha ku haya, mid xaasla. Sidoo kale gabadhii Geymareed wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum," buu yidhi. "Ninkaaga waa la waayay sooma? Gurigan anigaas kale waa iibsanaya, bannaanka u bax, meeshaad aadayso iyo meeshaad ku noo faamilkiini aad." Geymer waxay tiraa, "Carruurtan lixda ee masaakiinta iyo anugu shaqana ma hayo, nolol ma hayo, maxaa samay?" "Aday ku taalaa," buu yidhi. "Ama cirka gal ama ciidda cun ama badda gal, aday ku taala, ama cirka xabka ka soo goso, aday ku taala. Carruurtaada meeshaad la aadayso la aad, faamilkaaga ula gal, la ambo, meeshaad la qabanayso la qabo, khalaas." Haddaba maskiintii Gaymer ahayd iyo markaa carruurteedii bannaanka loo soo tuuray. Gurigii ay ku noolaayeen ee u ahaa hoyga bannaanka looga soo tuuray. Ninka axmaqa ee adeerka carruurta u ahaa yaa bannaanka u soo tuuray. Bannaanka markuu usoo tuuray marka xakay qabanayaan? Wixii aaday oo heshay markii dambe nasiib wanaag guri walaasheed, gabar walaasheed oo intoo mudalaqad lasoo furay, ninkeedii soo kala tageen, guri keligeed degan iskaabulo. Gabadhii bay la degtay. Halkaa markay muddo yar ku nooleed oo carruurtiina iska dan yar yihiin oo meelaha iska qolfaysato, suuqa soo warwareegto, yacni luqmadii dhuuntaa la marin lahaa la helo, yaa ugu dambeyn waxay heshay markaa dowladda u tagtay. Dowladda marka waxaa jira dadka maxaabiista dowladaha kale u gacan galay ama dagaalada ku dhintay, waxaa jira guryo la siiya faamilkooda. Yacni nin askariya ku dhimanaya dagaalka, carruurtiisii ama xaaskiisii guri baa la siinaya dowladda, ama dhul bay siinaysaa, kadibna lacag yar baa la siinaya, waxaa leeyahay gurigaa ku dhiso, ama guri diyaarsan baa la siinaya. Gabadhii marka boos baa la siiyey ama jagaa la siiyey iyo xoogaa yaroo lacaga. Lacagtii yareed bay qaadatay. Booskii marka xagee ka dhisanaysaa? Meel corner oo ku yaala magaalada cornerkeeda, geeskeeda. Haddaba xaafad corner maadaamay tahay meeshan booska ama jagada laga siiyey, marka gurigiina halkaa laga xoogaa yaroo lacaga la siiyey, guri bay ka dhisatay. Laakiin meesha meel ay degi karto maaha, waa meel qaraabadana ka fog, sidoo kale suuqa ka fog, corner soo maaha. Walaasheed bay iskala sii joogtay. Markaa maalin labaad haddana waxay maqashay inuu jiro barnaamij kale oo dowladdu ay dhul ku bixinayso. Barnaamijkan marka waxaa la yidhahdaa guryaha tabiciyada, yacni dadkii dowladda Iiraan markii laisku dhacay, dagaalku dhacay, dadkii ama dowladda Iiraan taageersanaa ama jawaasiista u ahaa ama dadka caynkaas ahay oo dhan guryahoodii dowladda la wareegtay. Ayagana way dabcan way qaxeen oo Iiraan bay aadeen ama gobolka Kurdiyiinta ama meelo kale u baxsadeen. Guryahaas marka waxaa la siinaya askarta dagaalamaysa iyo yacni kuwa maxaabiista loo qabsaday iyo ehladooda, waxaasa la siinaya guryaha. Haddaba dowladdii u tagtay, form bay buuxisay, kadibna waxaa lasoo siiyey guri baa la siiyey. Gurigan lasoo siiyey marka waa guri aad u weyn oo yacni qasri ah, laakiin xoogaa qadiimi ah. Gurigeedii bay iska daryeelatay, carruurtii meeshii la degtay. Haddaba gabadhii Geymer ahayd iyo carruurteedii marka waxay degeen gurigii tabiciyada ahaa ee dowladdu ay siisay bay degeen. Guriga marka guri weyn buu ahaa. Marka qayb ka mid ah ayay waxay ka samaysatay meel yar oo ah miis ay wax ku iibiso. Yacni guriga albaabkiisa meesha laga soo galo meel yar oo daaqaday ka samaysatay, halkaa bay ku iibin jirtay marka qudaarta iyo waxyaabaha yaryar ee cuntooyinka lagu samaystay, wax caynkana. Halkaa bay isaga noolayd. Haddaba gurigan meel ka soo horjeeda marka, yacni dhul ka soo horjeeda, yaa waxaa iibsaday nin lagu magacaabo Xulu. Xulu yacni macnaheedu waxa weeye Carabi markii la joogo macaan, laakiin ninkan nin dabeecadiisu macaan tahay ama dhaqankiisu macaan yahay muu ahayn. Nin wuxuu ahaa dee iska muqarrib oo iska allow sahla, laakiin shaqaysanayo, dee saaxiibo ciyaal ah oo reer leh. Marka ninkii Xulu ahaa meeshaas wuxuu ka samaystay garaash buu ka samaystay ama geerish buu ka samaystay, gawaarida lagu hagaajiyo, biraha gawaarida iyo waxaa sidoo kale lagu iibiyo meeshaas samaystay. Xulu marka maalin walba wuxuu saa usoo eegayaa gabadhan lagu magacaabayay Gaymer, gabadh yaroo qurux badan oo iska waxaweye single mother oo meeshan joogto, miiskan hadba soo istaago, hadba qof u imanayo miiska intuu soo istaago iyo wax ka iibinaysa, haddana guriga ku noqonaysa, meeshaas ka halacsanaya. Mudduu eegaya eegaya, jeedaalinaya gabadhan. Wuxuu ka fikiraya marka Geymerkan intuu gabadhan usoo dhawaado, inay ninkan lagu magacaabo Xulu intuu gabadhan usoo dhawaado inay isfahmaan oo isbartaan. Maalin maalmaha ka mid uu yimid, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal qaale, hadda daris baynu nahayoo meeshan kaa soo horjeeday ma garanaysaa garaashka ninka milkiilaha kaa baa nahayoo hadda inaan isbarano ma garanaysaa, dariskaasiino halkan baa soo degteen soo maaha?" Markaas nacam bay halkana soo degeen. Xaaladiina ka warramada seetiino ma garanaysaa odaygii reerka lahaa iyo wixii ahaa. Waxay ku tiri markaa odaygii reerka lahaa askari buu ahaa, askari hadduu ahaana dagaalku aaday, kadibna waa la waayey, kadibna xabsiyada iyo meelaha inuu ku jiraa la sheegay, inuu dhintay inuu nool yahay wari waxaa lagama hayo. 10 sannadood waa la la'ayay ninkii, meeluu ka baxay iyo meeluu jaanaya ridwi. Haa, carruurta yara masaakiinta iyo adigaa meesha ku dayacan soo maaha? Wallaahi garab istaag waa isaga baahantihiin hadda ma garanaysaa. Ninkaan Ilaahay soo sahlo, in hadduu nool yahana wuu iman doonaa, haddii uu dhintayna hadde waa laga samri jiray oo iska dhex jiray waxaas waxaankaas. Wuu ka soo tegey. Maalin kale haddana xoogaa yaroo lacagaa soo wada, yani gabadhan kaa dhawaanaya. Walaal haddii Ilaahay dartii baan kugu sadaqaysanaya, carruurta agoontaaba kuu joogto. Agoonna lama oran kara dee, ninka waaba la waayay, laakiin carruurtaas masaakiinta ee ma garanaysaa birmageydada iyo adigaa meesha joogay soo maaha? Xoogaa yaroo lacag uu siiyey. Maalin kale, maalin dambe u yimid marka gabadhii lagu magacaabay, suu maalinba maalin ugu soo noqnoqonaya, hadba afgobaadsi ula soo gelaya, xoogaa yaroo lacag u siinayay. Yuu maalin dambe wuxuu ku yidhi, "Qorshaan kuu hayaa," buu yidhi. "Geymer, Qorshan kugu hayaa waxaan leeyahay buu yidhi, horta biraha gawaaridan iibiyaa buu. Ninkan marka xaaladiisa maadiga aad buu u hooseysaa. Garaashkan mid yacni kala socda maaha, dagaal baa dalka ka socda, dhaqaaluhu wuu liitaa. Marka nin buu intuu u tegay maalin maalmaha ka mid a, gabadhan buu rabaa lacag badan intuu ku xarqiyo indhadaraandar inuu uga dhigo. Kadib maalin maalmaha ka mid a nin buu u tegay taajir, wuxuu ku yidhi, waxaanu samaysanaynaa buu yidhi, oo aad noo maalgelinaysaa meel gawaarida birahooda lagu iibiyo, meeshaasaynu furanaynaa. Kadibna dee anigaa meesha noo iibin, anigaa garanaya wixii faa'iidaan waanu qaybsanaynaa. Isagoo qorshaha ku hubaysan buu yimi marka gabadhii Gamer ahayd. Wuxuu ku yidhi, qorshaan kuu hayaa, maskiin baa iska tahay, meeshan baa iska joogtaayo, qudaartan yar iyo waxaan iibinaysay, waxaan waa iska duruufe. Qorshaan kuu hayaa, gurigan ballaaran waadiga deganee qasriga. Wuxuu yidhi, anigu garaashkan baan leeyahay, biro iyo waxbaan iibiyaa, birihii hadda wuu ii qaadi waayeen garaashku, magarasa biro badan baa ii yaala, meel kaydahan u baahday. Marka wuxuu yidhi, gurigaaga intaad qol nooga raadisid, qolkaasaanu biraha dhiganaynaa, markii lasoo dalbadana waanu soo saaraynaa, wixii faa'iidaan waanu qaybsanaynaa, qayb baad ku yeelanaysaa. Gabadhi marka waxay tiri, waa axlaade, maxaa ka wanaagsan fikraddaas, fikradda caynkaas maxaa ka fiicanba, waan soo dhaweynay. Way soo dhaweysay gabadhii lagu magacaabayey, ma garanaysaa, Gamer. Maalin walba gurigu yimaadaa, wuu soo galaa, beriga wax soo qaaday oo iska dhigaa, haddana wuu sii baxaa, uu caruurtiiba hadiyada u keenaa, madaxa u salaaxaa, gabadhiiba niyadda u dhisaa. Ahlu khayr baa tihiinoo hadda odaygiina dayaca ma ahayno, hadda iska maqaadir baa isaga qudhiisa ku dhaxday, waa caynkaas, waad ka baxaysaan hadda culays kasta, ma garanaysaa, waxaa ka sokeeya ka dambeeya barwaaqa iyo baraaraha ka dambeeya waa kida. Gabadhi maalinba maalinta siduu ugu soo dhowaanaya, ayadii mutacalliq bay ku noqotayba. Naxariista badan ee rageedka ayaa garab istaagayay, caruurteeda ka farxay. Caruurtan waxay leeyihiin, adeero, hadduu albaabka soo istaaga markii baa laga furayaa, waa lagu soo ordaya, waa laga hor imanaya, hadiyadu keenaya. Ninkii Gamer ah muddo markuu sidaa ku joogay, maalintii dambe la hadlay gabadhii lagu magacaabayay Gamer buu wuxuu ku yidhi ninkii Xulu ahaa, arrin baan doonaynaa kaala hadlo walaale. Haye. Wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, dabeecadihiina markaan arkay, xaaladiina nololeed arkay, xaaladiina maadiga arkay, wallaahi, wuxuu yidhi, in dhoweedba waxaan dareemayaa xoogaa inaan kusoo jeclaanay, qalbiin inaan kusoo jeclaanay. Ka warran buu yidhi. Marka ninkii waaba la waayaba, soo maaha? Ninkii haddii la waayey, haddaynu dhintay inuu nool yahay lama oga, 10 sannadood baa sugaysa, waa samraysa, naftaada xaq bay kugu leedahay. Wallaahi noloshaas haddaan ogolaan lahayd oo aad ii ogolaan lahayd inaan wada noolaano, haddaan kugu soo biro isguursano, carruurtan waan kafaalo qaadi lahay, adiga hadda madaxaan kuu salaaxi lahay, wax badan baa kuu samayn lahayoo, waa ku cadayn lahay, waa ku madoobeyn lahay. Sheekadii uu dhameeyey kadibna gabadhii buu soo fiiriyey, ayna shib maba hadlaysa, way fikiraysaa dabcan. Cabaar markay aamusneed yuu is yiri, waryaa, waa degdegtay, qalad baa samaysay. Hadday gabadhan ku tiraahdo, ka waran, waxaa samaynaysay ixsaanka iyo wixii oo dhan, ma shaydaannimadan iyo qaraafaysigan baad ula jeed, muraadkan baa lahay, hadal noocaas oo adag hadday kugu jawaabto ka waran, ama ay ku diido. Xulugii marka intuu fikiray gabadhiiba jawaabta intaanu ka sugin buu albaabka ka booday. Wuxuu yidhi, macaamiil waxbaa ii taagan. Intuu booday albaabka ka booday yuu carar. Gabadhii jawaabteeda sugan waaya. Gabadhiina way fikiraysaa dabcan oo go'aanka qaadan lahayd wixii bay ka fikiraysaa. Wuu baxay ninkii Xulu ahaa, maalintaas wuu baxay, dibba looma arkin. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, toddobaad, toddobaad kale, mid kale, hal bil maba la arag. Garaashkiina ma iman, qoyskiina ma soo wareegin, waaba la waayey. Ninkii qolbaa intuu hoos ka soo xirtay, ilaa qudhiisu waxuu lama filaan CV-giisan uu qadimay iyo gabadhan muraadka uu kala hadlay, wixii dib bay ula qaraaraadeen. Kadibna wuxuu isleeyahay, jawaabtay ku siin doontaa maxay noqon doontaa? Qolbuu hoos ka soo xidhay. Gabadhii markii muddo la waayay, ninkii garaashka ku iman jiray, carruurtuna faa'iidii ku qabeen, carruurtii baa weydiinaya, adeer xakee buu galay? Hadiyadihii iyo nacnacii iyo wixii uu keeni jiray baa la waayey, soo maaha? Gabadhii carruurtii baa weydiisay, ayaduna way tabtay. Maalin walba way arki jirtay naxariistiisii badnayd iyo dhiirigelintiisa, wixii waaba loo xisay. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadhii Gamer ahayd waxay dirtay wiilkeedii weynaa, carruurta wiilkii ugu weynaayo 15 jira. Markaa wiilkiiba dadha waxay ku tiri, war adeerkaa gurigiisa, marka way garanaysaa, adeerkaa gurigiisa intaad tagtay bal soo raadiyo, inuu xanuunsaday inay wax ku dhaceen waxbaa laga yaaba. Albaabkii buu gargaraacay wiilkii socda, gow gow. Haddii laba jeer uu garaacayba waxaaba ka furayba odaygii laftii Xulu. Haa adeero, seete camo? Wiilkii waa ku soo hordayba. Wuxuu ku yiri, waa wanaagsanaa, seetiin adiga se? Wuxuu yidhi, hooyaa ku raadinaysa, hooyaa soo dirta. Wallah ma saasay tiri? Wuu soo ordayba, intuu kobihiisa soo gashaday yuu halkii ka soo orday, asagoo cagaha lulay soo galay. Salaamu calaykum, kaber, see tihiin? Hadda waayahan waa iska mashquulay, gurigaan ka soo bixi waayo ka. Gabadhii Gamer marka way fakartay. Gamer marka intay fakaraysay, ninkan waa gabadhii waa la qabaa, soo maaha? Ninkeedii waa la waayay, soo ma? Xaggay ku maqan tahay? Intii ninkan uu xabsiga uu ku jiray, yacni bishan uu maqnaa, uu ninkan uu maqnaa Xulu, uu gurigu ka soo bixi waayey, yaa waxaa akhbaartii ogaaday inuu Gamer meesha ninkan lagu magacaabo Xulu gabadhan gurigeeda inuu garaash ka dhex furtay, ninkaas iyo gabadhaas xoogaa wada hadhadlaan, gurigan uu marna soo galo marna ka soo baxo. Waxaa ogaaday, ma garanaysaa? Waxaa ogaaday ninkii Maxamuud ahay la waayey walaalihii.
Mid ka mid a walaaladii baa u yimid. Marka wuxuu ku yidhi, "Sharafteena inaad ku cayaartay baad doonaysaa, Gamerey. Nin baad la sheekaysanaysaa, nin baa gurigaaga ka sii baxay, wuu soo gelay. Walaalay, waxaan dhaqan xumada uma dul qaadan karna. Gurigiinni ku soo noqo, annagaad nala joogaysaa, carruurta annagaa mas-uul ka noqon." Waxay ku tiri, "Markaad guriga iga soo cayrisayna bannaanka iisoo tuurteena, walaalkiin idinkugu weynaa uu bannaanka iisoo tuuray, naxariistaad ii samaynaysaan marka maxaad igu samayn weyseen? Ma hadda markaan meelo degay oo dowladda guriga siisay oo nolosheeda xogaha soo toosaysa igu soo ortaysaa?" Ninkiiyo gabadha way safraafan, way isku qayliyeen. Kadibna gabadha intay reerkii o dhan sharaysatay ahayd Gamer iyo waxay tagtay maxkamad. Kadibna waxay iska furtayba, ka fasaqatay ninkii Maxamuud ahaa la waayay. Khalaas, umuurtaasi waxaa isku soo beegmay hal bil kadib ninkaan qol ku huursanaa, soo maaha? Waxay tiri Gamer marka, "Muwaafaq," bay tiri, "diyaar baan ahay," bay tiri. "Aragtidii maalintii hore aad ii soo bandhigtay waan soo fikiray oo diyaar." Khalaas, marka ninkii wuxuu yidhi markaan, "Xaas iyo carruur baan leeyahay, laakiin si hoosaan isku guursanaynaa. Halkan baad ii joogaysaa wax yar. Markaad ii joogtidna hadda waa ku shaacinaya, waxaan dhahayaa gabadhaasaan isqabnaa, xaaskayga si nidaam oo tartiibaan uga dhaadhicinaya, wax walba khayr bay noqonaya." Khalaas, ayana waxay tiri okay. Sidii baa laisku guursaday, gurigii iman jiray. Markay muddo yaroo toddobaadya isqabaan ninkii ahaa Xulu iyo gabadhii Gamer ahayd, yaa xilli subaxa gurigii waxaa daaqadaha iyo albaabada iyo meel kasta uga soo daatay boolis. Boolis kolonyeysanoo hubaysan baaba soo galay. War balaayadan maxay tahay? Maxaa dhacay? Dhakab ninka Xulu ahaa baa lagu dhegayba. Waxaa leeyahay ninkii inta lala booday baa xabsi lagu tuuray. War balaayadu muxuu ahaa? Maxaa ninkan loo xiray? Toddobaadii kadib baa gabadha waxaa loo sheegay ninkan lagu magacaabay Xulu birahan uu guriga ku kaydsanaya, meeshan uu keenayay, uu dhahay garaasha waxbaanu meeshan ku kaydsanayna, birahan uu soo xaday, gawaari iyo alaabo kutorbaana iyo meelo kale iyo xarumo kale iyo ku sameeyey musuq maasuq. Ninkii waxaaba lagu xukumay inta xabsi la geeyo Xulu ahaa. Gabadha markay 2 toddobaad isqabeen, 15 sannadood oo xariga yaa lagu xukumay Xulu. La yaab, ninkeedii baa la waayay, 10 sannadood bay sugaysay. Kii ay guursatayna 2 toddobaad gudahood waxaa lagu xukumay 15 sano oo xariga. Khalaas, gabadhii way quusatay, laakiin meesheedii iska joogtay maskiintii oo carruurteeda yaraaba iska korsanaysay. Waxay iibinaysaa qudaartii yara iyo wixii bay la soo istaagtay. Dowladdana xoogaa yar bay siinaysaa dabcan oo carruurtaas qoysaskaa la waayey, nimankaa la waayey qoysaskooda wax yaroo waxay siinaysaa masaariif waan saa usii buurnayn. Waxeedii isku biidha biidhaysataa, carruurteeda korsanaysa. Muddaa la joogay, saas lagu joogo, muddaa la joogayoo waxaa dhacday markaa dhowr sannadood kadib heshiis baa waxaa galay dowladihii Ciraaq iyo Iiraan. Heshiiska ay galeen markaa oo lagu soo afjaray colaadii, waxaa heshiiska qayb ka ahaa in la isweydaarsado dhammaan maxaabiista. Iiraan maxaabiista haysoo dhan waxay kusoo wareejinaysaa Ciraaq iyo dowladda Saddam Xuseen. Sidoo kale dowladda Ciraaq waxay maxaabiist haysoo dhan waxaa de isdhaafsanaya ku wareejinaysaa Tehraan bay ku wareejinaysaa Iiraan. Maxaabiistii baa la isweydaarsaday. Maxaabiistii la soo daayay Iiraan ay soo deysay ugu horreeya ka mid ahaa, ma garanaysaa, ninkii Maxamuuda laftii. Maxamuudoo jaqafsanaya oo xabsiga sidii loogu cadaabayay intuu dhuubtay oo lafa lafa noqday oo timihii ku baxeen oo reer aakhiraad u ekaaday baa soo baxay, xabsigii ka soo baxay. Maxamuud markuu xabsiga ka soo baxay oo la soo daayay, wuxuu toos u yimid guriga walaaladii. Guriga markuu yimid waxaa la gurigan waa la iibsaday, walaalkaa baa iibsaday. Walaaladii kaluu raadiyey, meelihiibu tagtagay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo way dhimatay," buu ku yidhahda. Hooyo Allah u naxariisto, wuu welwelay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadha Gamer ahayd meel igu sheega. Guri iyo dhaxal iyo wixii la kala gatay iyo wixii la kala qaatay, waxaasoo dhan shaqadeeda maa. Gamer iyo carruurtii hala ii sheegay." Waxay ku yidhahda, "Isdeji," bay yidhahda, "xabiibi, iska naso, istiraaxo qaado, waqti qaado, wax walba anaga si tartiiba kuu fahansiinayna. Adduunya waa isbedeshay, sidaad filaysa maaha, Gamertaa taqaanayna maaha, adduunka adduunkaa taqaanay maaha, carruurtaadu sida aad ku ogeyd maaha, wax walba annagaa ku fahansiinayna, isdejiyo tartiib." Ma ii sheega, xogta ii sheega, Gamer xagee ku dambayso? Ugu dambeyn waxay ku yidhahdeen, "Gamertan aad sheegayso way fasaqatay markii 10 sannadood lagu waayay kadib nin kalaa qaba, halkaasi deganta." Khalaas, waran baa wadnaha looga dhiftayba. Ninkii wuxuu yidhi, "10 sannadoodoo lee cadaabayo xabsigan ku jiray, Gamer baa ma ka fikiray muddada, Gamer baa maskaxda iga jiday, Gamertii aan niyadda ku dhusanayay oo islaa xabsiga haddaadan ku dhiban ayadaa wax walba ku ilowsiin doonta, ma la guursa." Ninkii Maxamuuda marka wuxuu galay xaalad hysteria. Ugu dambeyn marka uu soo jaqabsaday, Gamertii buu soo raadiyey, ninkeediina weli xabsiga ku jiraa. Markaa Gamertii marka wuxuu soo dirsaday dadii, wuxuu soo dirsaday, wuxuu yidhi, "Carruurteeda ha soo dhiibtay, haddiiba iyadu ay sidaa samayso, nin kale guursad, carruurta ha soo dirtay." Carruurtiiba marka waxaa uga soo qaaday walaaladii. Waxay ku tiri ayana dee diyaar weeye, carruurtiisa hadduu korsanaya, carruurtii marka waa waaweyn yihiin, carruurtiisaa loo geeyey. Carruurtii baa loo keenay. Carruurtii markuu sida uu arkay ninkii Maxamuud ahaa, halkuu soo dhoweyn lahaa oo dhihi lahaa, "Aabbo, dhibaata igu dhacda," yacni carruurtii waqti la qaadan lahaa oo xiisi lahaa, Dagaal iyo garaac iyo wuxuu ku bilaabay feer iyo haraati buu ku bilaabay. Waryaada, hooyadiin marka ninka kale guursanayso, waana xabsi ku jira, halkaa layga tegay, maxaad ugu raacdeen oo ugu khilaafi weyseen oo ugu mudaharaadi weyseen? Carruurtiiba dagaal ku bilaabo. 2 maalin markuu garaacayay maalin walba iyo maalintii saddexaad ka soo carareen, waxaa la balaayadan lama noolaan karna. Hooyadood kusoo noqdeen, hooyadood baa meesha ku haysatay. Gabadhii Gamereed markay maqashay marka ninkii inuu dagaalamayo, ayada weli uu jecel yahay, iyo maalin maalmaha kamid a soo baxday, waxay timi marka gurigii uu joogay ninkii Maxamuud, albaabka soo gargaraacday. Salaam. Maxamuudkii markuu arkay gabadhii Gamer ahaydba wuu rumaysan waayay, qaadan waayay. Gamer nacam bay tiri, anigii maxaa sidaan igu gashay? Maxaad iga tagtay? Maxaad? Waxay tiri, wax walba horta adduunya way isbedeshaa bay tiri. 10 sannadood baan dartaa u fadhiyo, ku sugayo, halkaa kuu joogay, geeri iyo nololba waa la waayay xogtaada. Ugu dambeyn walaalaha baa i dhibay, gurigan baa layga eriyey, waxaasoo dhan oo dhibaato iyo xurguf iyo xanjarafaa laygu sameeyey. Ugu dambeyn hadda waxay tiri nafteeda xaq bay igu leedahay, waa iska guursaday. Marka wax walbaasna wuu taxaaduf, wuxuu yidhi 10 sannadood baan xabsi ku jiray, dhibaatan la kulmayey, adigaan ku jeclaa, niyadda kugu dhisan, haddiiba nin kale aad guursatay, haddii iga bax, iga bax, kuma sii arki karayo, albaabka ka bax. Gabadhii wuu soo xeydhay. Ayana waxay tiri dee bilaahi calayka bay tiri, wuu kala waday qali sabiil. Gabadhii way kasoo tagtay, gurigeedi bay iska joogtay. Maxamuudkiina wuxuu yidhi hadda gabadha haddii la guursado ma u waalanaysaa, masuun baad u cabaysaa? Noloshaad hore u gal, nin adag iska dhig. Markiiba xoogaa noloshiisu hagaajiyey, shaqay waxbuu raadsaday, kadibna wuu guursadayba, reer buu dhistayba Maxamuudkiisa. Khalaas, hayadoo noloshay sidaa tahay, marka gabadhii Gamereed iyo carruurteedina halkay degan yihiin, carruurtii waaweynaadeen, Maxamuudkiina uu reer leeyahay, yaa waxaa la soo gaaray sanadkii 2003-dii. 2003-dii waa kii nidaamkii burburay. Marka nidaamkii dowladda oo dhan waa kuwii lagu soo duulay ee dhulka kala dhigay. Saadaam iyo xukunkiina ay baxsadeen raggii joogay meesha maamulka. Markaas marka dowladda ay dhacday, waxaa leeyahay wixii xabsiyada ku jiray maxaabiista ahaa way baxsadeen, wax cararay iyo wax si kale meelo kale u booday bay noqdeen. Ninkii ahaa marka Xulu yaa ka mid ahaa dadkii soo baxsaday, xabsiga ka soo baxsaday. Xulu markuu soo baxsaday, marka xabsiga ka soo baxsaday, inta dagaaladu socdeen ee Xulu aanu soo baxsan, dhowr bilood bay ku qaadatay. Dowladdii markii burburtay, dhulalkii dowladoo dhan iyo xarumihii danta guud wixii oo dhan dad baa ku habsaday oo guri walba qofa qaatay. Carruurtii marka gabadhii Gamer intay waaweynaadeen oo qoryo qaateen oo ka faa'iidaysteen nidaamkii, yaa waxay qabsadeen xarun ay lahaayeen ciidamada cirku. Guri dabaq oo ciidamada cirku ay lahaayeen bay qabsadeen, gurigii bay degeen. Markaa intay hooyadood meesha geeyeen oo wixii oo dhan isugu tageen, iyo guriga qaybta dhexe bay degeen, qaybaha hoosena dad kalaa degay. Qaybta kore ninka Maxamuuda markuu xogta maqlay, qaybta korena way bannaan tahay, asaguna intuu soo duulay iyo qaybta kore soo degay, xaaskiisii cusbeed la soo degay. Wuxuu doonaya marka Gamer iyo carruurteedan inuu maalin walba arko. Qaybta kore asagoo ka soo degay, carruurtan inuu arko. Dabcan ayada ma jecla markaana wuu guursadayba, laakiin carruurtiisan iyo waxaan buu rabaa inuu korka ilaaliyo oo kala socdo. Iyadoo dabaqaas la wada degan yahay, korna uu degan yahay ninkii Maxamuud ah, dhexdana ay degan yihiin Gamer iyo carruurteedii, yaa waxaa xabsiga ka soo baxay ninkii lagu magacaabayey markaa Xulu. Xulu markuu xogtaa maqlay markaa ayuu gabadhii la soo hadlay, qaraabadii, dariskii wixii buu weydiiyey. Kadibna telefoonkeeda la soo siiyey, wuxuu soo wacay marka Gamer. Wuxuu yidhi ninkii waxaa meesha degan oo xaaladdu waa sidaase, inaan bannaanka isku aragnaan rabaa oo maqaayadaan ku kulanno. Maqaayadii aanu ku kulanno markay tiri, marka gabadha way soo diyaarisay, way soo baxday. Gabadhan marka lagu magacaabo Gamer, carruurteeda kii ugu weynaa intuu guursaday marka reer leeyahay, xaaskiisa meesha u degan oo isku guriga degan yihiin. Gabadhiisii marka ninkaas ee Gamer ay dhashay gabadhiisii yaa waxay maqlaysay gabadhii lagu magacaabayay, ma garanaysaa, Gamer oo ninkii la ballamay soo baxaysa. Markiibay tay orodo ninkeedu tagtay, tiri hooyada hadda waxay samaysay ma ogtahay? Nin bay telefoon kula hadashayo, nin bay meel u raaci rabtaa. Markaasuu ma hooyaday ma hubtaa? Intuu muddo xeeraysa soo qaatay yuu kasoo daba jaqabsaday, kasoo daba jaqabsaday. Hooyadiisii usii socotayba maqaayad bay gashay. Maqaayadii hadday gashayba saa usoo fariisatayba, waxaa soo raacday markaa hadalka waan kasoo kala dhaafeeyey. Gabadhan markii xabsiga lagu xiray ninkii Xulu ahaa, marka xaamile noqotay, kadibna gabadh yar bay u dhashay oo loo bixiyey Maryan. Maryan tii yareyd iyo ayadii baaba maqaayadda fadhiya, waxaana kasoo horjeedo la fadhiya ninkii ahaa Xulu. Khalaas, inuu adeerkiiya markuu arkay Xulugaana, dee carruurta markay yaryaraanba madaxu salaaxi jiray oo wuu kasbaday. Adeerkiiba kusoo booday, wuu dhunkaday hooyadii. Hooyadii marka u yaabtay, waxay tiri yaa maxaad halkaa kasoo doontay? Markaasuu waxay wallaahi waa iska socday, waa iska soo kordhacay. Maya, ma iska daabtiri, yaa kuu soo sheegay inaan meeshan ku kulansana? Ugu dambe xaaskaaga kuu sheegtay Soomaa dulmileyda. Waxay ku tiri ma raacayaba tiri, gurigaaga iyo carruurtaada iyo halkaa iska jooga, odaygaygan lagu magacaabo Xulu baan raacaya. Khalaas, waa baxaya. Xulu iyo gabadhii marka wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigoodii asalka ahaa ee dowladdu ay siisay ee tabiciyada. Gurigii bay degeen. Wuxuu yidhi gabadheena Maryan halkan noogu haa, anna waa noo shaqaynayaa, xabsiga waan ka soo baxay, alxamdulilah, halkan baynu joogeen. Maalintii koowaad markuu la joogay ninkii Maxamuud ahaa, ninkii ahaa Xulu, Maalintii labaadda wuxuu aaday reerkiisii kale, maxaa yeelay xaas iyo carruur horuu lahaa, xaaskiisi iyo carruurtiisii buu aaday markaa. Marka maalina wuxuu imanayaa xaggan, maalina xaggu jira. Maalintii koowaad markuu la joogay, maalintii labaadna uu xagga aaday, iyo maalintii labaad gabadhiina soo baxday, gabadhii lagu magacaabayey Gamer iyo gabadheedii ahayd Maryam baa soo baxay, suuqa soo aaday. Maxaa yeelay gabadhan suuqay timaadaa, waxyaaba yaryar iyo waxbay gadaa markaa oo ku iibisaa suuqa. Gabadheedii yareedo markaa dee ilaa 6 jir, 7 jir meelaha ku dhow iyo soo kaxaysatay, suuqay soo aaday. Ayagoo suuqa jooga markaa oo gabadhii lagu magacaabay Gamerna waxay iibinayso, yaa gabadheedii yareed waxay ku tiri: "Waan haraadsanahay," bay tiri, "oon iyo asqan dareemayaa. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "meelahan inaan wax ka soo cabo maqaayada." Marka waxay tiri: "Hooy, waad lumaysaa, waad lumaysaa haddaad meelaha aadidi, alaabta la sii joog, anaa baxayo maqaayadda kaaga soo iibinaya sharaab wax kuu keeni." Gabadhii intay sii socotay lagu magacaabay Gamer oo jidkay sii goynaysay, gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyo balaayaha tuurya yaa meesha ku dhacay jigi. Kadibna qarax baa hawada galay, dad 40 qofaa meesha ku dhintay. Gamer madaxii baa ka go'ay. Lambar waxay ahayd dadkii ku dhintay bay lambar 1 iyo 2 ka ahayd meeshay ku dhimatay. Gabadhii yareed marka miiskii meesha wax lagu gadayay bay kasoo oroday, way ku dul ooysay. Waa gabadhii qisada hordhacan kusoo sheegnay. Booliskii wixii baa yimid, laamihii ammaanka. Gabadhii yareed baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey. Markaa xogtii markii la dhegdhegeystay, wiilkii ay dhashay Gamer ee ugu weynaa baa lagu wareejiyey gabadhii yareed. Meeshii baa tacsi lagu dhigay. Ninkii Maxamuud ahaa marka waxa ninkii ahaa Xuli waxa ma oga. Maalintii koowaad buu reerkiisii la soo qaatay, maalintii kale soo noqday, gurigii bii waxa ma joogaan. Maalin kale soo noqday, haddana gabadhii lagu magacaabayay ahayd Gamer iyo gabadheedii yareed lama hayo. Markuu 3 maalin, 4 maalin waayey, waxna ma oga asagu, iyo wuxuu raadiyey. Marka mana aadi kara dee gurigii carruurteeda iyo gabdhaha ay la joogeen, carruurteeda iyo ninkii Maxamuud waxbaa meesha degan, soo maaha? Marka ugu dambeyn markuu gabadhii waayey buu yidhi: "Bal si hoose intaad guriga meelaha tagtid soo dhegdhegayso." Meeshii hadduu tegay, tacsibaaba ka socotaba gurigii. Dad buu wareystay, isagoo meelihii taaganoo dad warwareysanaya yaa waxaa soo baxay wiilkii ugu weynaa ee dhashay gabadhii ahayd Gamer. Wiilkii baa meesha ku arkay, uu ku soo booday: "Adeer, ee Alla yacdii kala caafiya, ciwad Ilaahay hana siiyo, haddama Allahu ajrik. War maxaa dhacay?" buu yidhi. "Aw hooyo horta, aw hooyaan wareysanay." "War hooyo way dhimatay," buu. "Qaraxii ka dhacay Baqdaad maalintii dhaweed suuqa ka dhacay bay ku dhimatay." "Say u dhici kartaa?" Waa uu ninka xilliga wuu ooyey. Wiilkii baa dejiyey, wuxuu yidhi: "Gabadhayda yara Maryan ii soo bixiyay, gabadhan kaxaysanay." Gabadhii yareed buu qaatay Xulu. Gabadhii yareed wuxuu geystay gurigii xaaskiisii weyneed buu geystay. Laakiin murugadii uu ka murugooday Gamer dhimashadeedii, toddobaadii uu murugeysnaa, sonkortii iyo macaankii wixii dhan ay ku kaceen. Ugu dambeyn Xulu uu geeriyooday. Laakiin gabadhii lagu magacaabay Maryan ay dhashay Gamer hadda waxaa la yidhi waa gashaantii oo intii weynaatay oo kortay iyo joogtaa iyadoo caafimaad qabta. Sidoo kale carruurtii kale Gamer ay dhashay way wanaagsan tahay. Ninkii Maxamuud asoo shayb noqday, oday weyn oo waayeela noqday, weli wuu joogaa asna. Xaaskiisii cusbeed carruur badan bay u dhashay, nolosha saasay ku socotaa. Haddaba saaxiib yaal, midda la yaab kale qisadan ku jirta, ninkan Maxamuud inkastoo markii hore gabadha uu kusoo qaatay qaab dhabargaraac u eg uu kusoo qaatay, dhabargaraac baa jiray Soomaaliya guurkii hore Soomaalida qayb ka ahaa, haddana markii dambe dee nin wanaagsan buu noqday. Laakiin muddada dheer uu xabsiga ku jiray, gabadhina ay sugaysay, ugu dambeyn dee xaaladda waxay noqotay in lagu kala faataxaysto. Halka qodob marka naxdinta le meeshan ku jira waxa weeye, ninkii la dhashay Maxamuud markuu arkay dee Maxamuudkii inaanu soo noqonayn, gurigiina hooyaduu ka saxiixday magaciisa in lagu qoro, dee wuxuu sameeyey wax la yaab lagu sameeyey, inuu gabadhii iyo carruurtii wixii oo dhan inuu bannaanka u celiyo. Haddaba walaalka haddii la waayo ama uu dhintay, dee mas-uuliyad baa kaa saaran carruurtiisa yaryar ee masaakiinta, aabbahooda kalaa tahay, dhib la'aan baad dhashay soo maa? Inaad bannaanka u tuurto, sidaa u dayacdo, waa laga wanaagsan yahay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarno, waxaan idinkaga mahad celinayaa garab istaaggiina joogtada ah iyo ku xirnaantiina iyo daawashadiina waqtiga dheer ee janaalkan. Waxaa farxad inoo ammaanta inaynu xaqiijinay, annagoo ka duulaynaa garbihiina iyo gacansiintaadna siinaysaan, annagoo meel ku gaarayno, sallaan ka dhiganayna ama jaranjaro ka dhiganayna, inaynu xaqiijino 5000 inaynu baarka ka jirno. Alxamdulillah, waa guul. Laakiin hadafkeennu waxa weeye 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 100,000, milyan baynu u soconaaba. Jidku wuu dheer yahay, maaha jidkan shanta kuna midaanu ku joogsanayno, laakiin waa checkpointi farxad leh, bridge waxaanu dhaafnay, yacni nagu horgudbanaa baynu ka gudubnay. Marka saaxiibayaal, waxaasoo dhan adinkaa kaalin ku leh oo garab u ah, gaashaan u ah, oo magaranaysaa gacansiin u ah. Marka saaxiibayaal, waan iskaga mahad celinaya. Muuqaalka like-ta ku jiida, channel ku soo biira, subscribe-ta saaro. Qof kastoo muuqaalka daawanaya subscribe-ta saarto, waa iska xaqiijiyo. Commentigana quruxda badana saaxiibayaal waa meeshaynu ka shidaal qaadano. Dad badan baa jiro oo commentiya soo qoro, commentiyadaasna yihiin kuwa ugu farxadda badan ee markaa yacni aanu ka shidaal qaadanan. Codsiyadiina sidoo kale saaxiibayaal waan kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Qisooyin jacayl iyo waxbaa lasoo dalbaday, insha Allah iyagana waanu soo baahin doonaa toddobaadkan gudihiisa. Waxaanu jecelnahay inaanu qisooyin caynkaas inaanu soo baahino. Sidoo kale qisooyinkii jinniga commentiga waan jeclaan lahaa inaad ku muujisaan. Haddii aad xiisaynaysaan waanu baahin karnaa ayagana.
Wax jinni ku saabsan oo cabsi cabsiya marka qaar waan soo qaadan karnaa, ama sixir ku saabsan haddii dalabaadkiina laga dareemo qaybta commentiga. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale aanu isdhiiri gelino dadka ama janaalada samaysanaya ama barnaamijyada kale samaysanaya ama la talinta u baahan ama ducada u baahan ama sida kale dhiirigelinta u baahan oo meeshan qaybta ka ama ku jira janaalkan, ayagoo kale sidoo kale aan dhiirigelino. Family baynu nahay, isku meel baynu soconnahay, isku hadaf baynu nahay, isku ummad baynu nahay, isku sawrac baanu nahay, isku isir baynu nahay. Marka aynu isgarab istaagno. Adduunka waxa laisugu yahay qira shaqa layskuma laha, nin waliba meeshuu gelayo iyo wuxuu shaqaysto unbuu la tegi, soo maaha? Marka saaxiibayaalow, haddii aad muuqaalkana like-ta saarteen, janaalkana subscribe idin saaran tahay, dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan oo sharfan oo karaamo leh, waqtigiina barakada leh kusii jooga farxad iyo caafimaad. Intaynu mar kale ku kulmi doono muuqaalkan lamida ama ka xiiso badan ama ma garanaysaa kasii shidan, intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa igaarkiina, gabankiina, walaalkiina yaraa oo idin leh mar kale iyo is aragti ama ismaqal wanaagsan oo dambe oo xiiso leh.